Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waad salaamantiin meel walba adduunka aad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag, aad kala socotaan muujada nambarkeedu yahay 101.3 FM magaalada Toronto iyo agagaarkeeda, iyo caalamku aad nagala socotaan shabakada harwanaagnews.com ama harwanaag.com. Dhegeystayaal, caawa waxaan nasiib u yeelanay wasiirkii hore ee xukuumaddii Maxamed Axmed Siilaanyo, waa wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, mudane Maxamed Cabdulaahi Obsiye, oo imika ku sugan magaalada Helsingborg ee dalka Sweden. Dhegeystayaal, waxaa waraysiga la yeelanaya anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan Radio Hadhwanaag magaalada Toronto. Dhegeystayaal, su-aalaha aan weydiin doono ama uu ka hadli doono waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha xukuumaddii uu ka tirsanaa ee Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddan talada dalka heesa ee Muuse Bixi, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kale oo mudane Maxamed Obsiye uu twiirkiisa ku sheegay in xisbiyada mucaaradka Wadan iyo UCID ee uu ugu baaqay inay dowlad cusub kaga dhawaaqaan Somaliland si uu Muuse Bixi xeendaabka siyaasadeed ee nabadda iyo ismaqalka iyo tanaasulka ugu soo noqdo. Kadib marka ay ku dhawaaqaan xukuumad xisbiyada mucaaradku ayuu Muuse Bixi wax maqli, waa sida uu yiri wasiir Obsiye. Qodobka kale oo aan wax ka weydiin doono waxa weeyaan shirka Awdal iyo Khaatumo ee uga furmay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaan kaloo aan weydiin doonaa caburinta, cagajugulaynta, cadaadiska lagu hayo saxaafadda Somaliland. Waa hagaag dhegeystayaal, iminka ayuu khadka sida tooska ugu jiraa. Waa wasiirkii hore shaqadii arrimaha bulshada Somaliland, mudane Maxamed Cabdulaahi Obsiye, oo aan rajeynayo inuu iminka imaqlayo. Marka koowaad kusoo dhawow, mudane Maxamed Obsiye, Radio Hadhwanaag ee magaalada Toronto FM teeda.
Waa dhowahay adeer. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag mudane, waktigan xaadirka waxaad ku sugan tahay dalka Sweden, waad ka soo maqan tahay dalkaagii Somaliland. Bal xaaladda dalka maxaad kala socotaa waktigan xaadirka iminka?
Bismi illahi raxmaani iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Waa muxuu ahaa dalkii Somaliland maxaad kala socotaa maanta? Waa su-aal muxuu ahaa yani cid kasta oo la hordhigaa maanta ay garan karto xaaladda uu ku sugan yahay ama xaaladda maaragtay imika ka taagan. Waxaan kala socdaa inay muxuu ahaa yani shacbiga dushiisa in muxuu ahaa lagu ciyaarayo, shacbiga in muxuu ahaa laga dhiganayo muxuu ahaa yani victim dhinac kasta oo loo qaado. Yani allahuma yani wax wanaaga keliya ee jira imika waxa weeye Ilaahay baa raxmad siiyey oo roobkiisa u shubay oo ilaa maanta yani jiilaalkiibuu roobku da'aya. Marka taasi waa raxmad Ilaahay. De Ilaahayna waxba kama qarsoona, isagaa arkaya muxuu ahaa wixii dhibaato muxuu ahaa shacbiga ugu sugan iyo wixii aan ugu sugnayn. Marka xagga Ilaahay bay muxuu ahaa ummaddu ka nooshahay, laakiin waxaaba yaraatee dee muxuu ahaa yani dowladnimadii ay sheeganayeen iyo yani nidaamkii muxuu ahaa ay yani maaragtay waa kusoo caanamale 30-kaa sanadood lagu soo socday, wax alla wax ka jiraa ma jiraan, wax walba way cakiran yihiin oo waa stagnant wey. Intaasaan kala socdaade.
Okay mudane Obsiye, waxaad sheegtay in shicibkii lagu cayaarayo. Shicibka lagu cayaarayo markaad leedahay, yaa ku cayaaraya?
Waxaa ku ciyaaraya muxuu ahaa yani xisbiyada muxuu ahaa dee wadanka ka taagan ee muxuu ahaa doorashada soo galay. Kow waxaa ka ah muxuu ahaa dee ciyaarta xukuumadda ayaa ka horey, ayaa kow ka ah, oo runtii de anigu mar horaaban ka hadlay. De maba sheegi karo muxuu ahaa yani maamul ama xukuumad yani dawlad ah oo ka taliso oo muxuu ahaa dadka dan u haysa. Mar dhexdaasaaban ka hadlay, de mama odhan karanaba muxuu ahaa way yani xukuumad bay u eg tahay, shaybkeegii ma laha, yani maaragtay ummaddu waxay eegan kartana ma aha. Marka waa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka oo kasoo horjeeda, labadaas bay ciyaarta udhaxaysaa, iyo labada gole baarlamaan ee dee fadhiidka ah ee muxuu ahaa 20-ka sano ku dhawaadka 15-ka sanadood meesha fadhiyay, muxuu ahaa sharci dejinta la idhaha iskaga hooseeya muxuu ahaa yani maaragtay guurtida iyo baarlamaankaba le. Intaas dhexdooda weeye waxa shacbiga Somaliland ay muxuu ahaa ku dhex dhimanayaan ama ay ku hoos dhimanayaan, waa intaa wey.
Arrimo badan ayaad kaga dhawaajisay, annagoo mid mid u gelana.
Sida aanu la soconno, waxaad ka tirsaneed xukuumaddii mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaad wasiir ahayd, wasiir culus baad ka ahayd. Xisbiga Kulmiyana waad ahayd. Markaasi maxay ku kala duwan yihiin xukuumaddii aad ka tirsaneed iyo middan uu hogaaminayo Muuse Bixi?
Wax yar bay ku kala duwan yihiin, inkastoo aanay wax farqi weyn oo caynkaasa lahayn, laakiin waxay ku kala duwan yihiin haykalka iyo haybadda dowladnimo ayay ku kala duwan yihiin. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ahaa nin aqoonyahana, wuxuu ahaa nin rugcadaaya oo muxuu ahaa dee dowladdii Soomaaliyeed, yani maaragtay, ilaa muxuu ahaa bilowgeedii ilaa uu muxuu ahaa ka tegayey uu SNM ka noqonayey, yani de intaba muxuu ahaa wasiir. Markuu ugu hooseeyey agaasimo guud buu ahaa, markuu ugu hooseeyey wasiir buu intii kale ahaa. Yani intaasoo intii muxuu Axmed Siyaad Barreba uu muxuu ahaa joogay. Waxaan xasuustaa isaga oo muxuu ahaa yani Maxamed Siyaad Barre uu tegey Maraykanka, waxaa gacan yarihiisa midig ahaa muxuu ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaa kale oo muxuu ahaa dhinaca midig kasii xigay Cumar Carte Qaalib, waxaa kusii xigay Ibraahim Igaag Samatar, waxaa kusii xigay Ismaaciil Cali Abokor. Intaasaa la socotay Maxamed Siyaad Barre. Waa ku xasuustaa, anigu bankan ka shaqayn jiray oo markaa waa muxuu ahaye. Marka calaa kulli, yani waxaan uga jeedaa nin khibrad badan leh ayuu ahaa. Shacbiga wixii halkay ka dhimanayaan, waxii uu doonaha muxuu ahaa yani maaragtay, ama dad ku xeerani ha ka shaqeeyaan ama isaguba muxuu ahaa ha u ogolaado, yani waxyaabo badan oo loo tirinayo oo yani dalka ama dadku waxay wada lahaayeen dee way muxuu ahaa waa la qaatay oo waa loo tirinaya, waa run. Laakiin wuxuu kaga duwanaa oo dawladdiisu ay kaga duwanayd haybad dawladnimay lahayd. Intaasu kaga duwanaa, laakiin waxa kale waa waxba kama duwanayn.
Okay, waxaad sheegtay in madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Siilaanyo uu ahaa nin aqoon.
Raaliga aha wuxuu kaga duwanaa oo kale, yani waxa weeye marka ay meel adag isu soo taagto oo muxuu ahaa shacbiga yani muxuu ahaa ay noqotay muxuu ahaa inaan dushiisa yani maaragtay dee lagu ciyaarin, dee wixii xuluul ah. Yani wuxuu Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ahaa sharciga odhan jiray Soomaaliya iyo muxuu ahaa dawladda Muqdisho yaan lala hadlin, ninkii dastuurka furay ee ku dhiiraday ee muxuu ahaa yidhi waa lala hadlayaa ee waan la hadlayaa ee dastuurka ii fura. Yani waxa wax maslaxad shacbiga u abayahay.
Oo marka waxa weeyaan waxaad u hadlaysaa Okay, madaxweynihii hore Somaliland mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo marka waa nin ammaan mudan ayaad leedahay miya?
waxyaabahaas kaga duwanaa. Ma ammaan ma ammaanayo, ma ammaan yani muxuu ahaa sidaas sidaa uma odhanayo, laakiin waxaad i weydiisay su-aasha waxay ahayd muxuu kaga duwan yahay xukuumaddan Muuse Biixi iyo muxuu ahaa taas yiraayo. Waxa weeye haybadda iyo haykalka dawladnimo iyo wixii madhaafaanahee dadka shacbigii ay tabi karayaan, yani ka jawaabidiisa taasuu kaga duwanaa, laakiin wax kale kagama duwanayn. Waayo muxuu ahaa dee laguma ammaani karo yani maaragtay inay dalka wixii hanti la wada lahaa in ay muxuu ahaa yani maaragtay dad ashkhaasa ama gooniya ama muxuu ahaa isaga xaggiisa kasoo jeeda inay muxuu ahaa aad muxuu ahaa ugu tarkisaleen, dee taasi muxuu ahaa ammaan kuma helayo.
Okay.
Laakiin
Waa hagaag, hadalkaagu wuxuu u dhacayaa iminka waxaad tiri waxyaabo badan ayaad ka sheegtay wanaag, waa aqoon-yahan baa tiri, rugcadaa baa tiri, waa nin diblomaasiyad wasiir soo ahaan jiray. Hadalkaaga marka la dhegeysto oo iminkana madaxweyne Muuse Biixi waxaasoo dhan uu ka aradan yahay miya isaguna?
Wallahi madaxweyne intaaba madaxweyne anigu maba odhan karo runtii madaxweyne, laakiin Muuse aad buu uga aradan yahay intaas oo dhan. Haybadda dawladnimo aad buu uga aradan yahay, sababtoo ah ninka madaxweynaha ee muxuu ahaa ay dabadda usoo baxday inuu xafiiskiisa isagoo fadhiyo madaxweynaha yani u gacan qaadaya dad la dagaalamaya, madaxweynaha odhan kartaa?
Oo sababadan u oranayn waa madaxweyne dalku soo doortay, gobolladoo dhan baa laga soo doortay, cod badan buu ka helay. Sababtaadan u oranaynin maxay tahay nin la soo doortay?
Wallahi halkaa lafteeda haddaan dib ugu noqdo, Cabdinaasirow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye anigu waa anigii dee dawladdaas muxuu ahaa isaga ka horreysay ee isagaba usoo halgantay ee meesha keentay baan odhan karaa. Axmed Maxamuud Siilaanyo dee wasiir baan ka ahaa, laakiin waxaan yani lasting waxaan ogaaday.
Yani Muuse in la eedi doono baan ogaaday. Marka yani cod badan buu ku helay, waa lasoo doortay, doorasho waa lasoo galay, codka badan uu ku helay question mark baa saaran siduu ku helay. Waxyaabaha aan kaga tegay bay kamid ahayd muxuu ee ii soo baxay ee socday markaa.
Question
Laakiin weliba aan uga aamusay marka.
Waa hagaa, question markiga muxuu yahay marka aad saaraysid adigoo noo sii
Question markaygu waxa weeye codka wuu boobay meesha ee muxuu ahaa si xor oo xalaala uma helin. This is the question mark, waa sidaa wey.
Oo imika adigoo xil wasiirnimo ka soo qabtay xisbigii Kulmiye, mudane Maxamed Cabdulaahi Obsiyena ah, waxaad aaminsan tahay oo aad leedahay miyaa in doorashada Muuse Biixi ee dhacday wuu boobay?
Wuu boobay, sababtana waa kuu sheegaya. Yani maxaa sababa waad iweydiin kartaa. Wuu boobay, wuu ku shubtay, sidaasaa muxuu ahaa yani laleeyahay. Weliba isagoo boob codku yahay oo ku shubasho yahay oo uu xaaraan yahay ayaa wuxuu la doonayaa in la yidhahdo xalaal buu ahaa. Suuragal maaha.
Marka qofku wax dhaliilaya xaq ayuu u leeyahay inuu wax dhaliilo, laakiinse waxaa habboon waxa uu dhaliilayo inuu caddeynteedu uu keenayo. Dad badan ayaa imika na dhegaysanaya. Dadku waxay isweydiinayaan, madaxweynihii Muuse Biixi ayaad dhaliilaysaa oo aad leedahay doorashadii wuu boobay oo ku shubtay. Maxaad caddeyn u haysaa, mudane, adigu?
Waxaan u hayaa wax caddayna. Markii muxuu codayntu socotay anugu waan ka tegay oo muxuu ahaa lama joogin markaa, waan iska casilay, waayo waxbaan ku joogsaday. Waxaan ku joogsaday de waan sheegay oo marka muxuu aha yani de waad haysaan muxuu aha yani clipkaygii YouTube-kii aan isku casilay, kolley waad aragteen. Marka haddii aan ka tegay, laakiin de waan dhex joogay doorashadii baan dhex joogay. Siday u socotay waad maqasheen, miidiyaha iyo meel kastaba way soo gashay. Waraaqihii codbixinta oo ay soo daabacday shirkadan muxua Imaaraadka ahayd ee Alqurayd suuqaa laga soo helay oo waa lasoo guray oo xisbigii kale la tartamayay ee mucaaridka ahaaba soo helay. Oo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo murashax madaxweynaha ahaaba loo soo dhiibay. Guddigii doorashooyinka ee markaa taagnaabay iskula yimaadeen. Guddigii waxay u qirteen Cabdiraxmaan Ciro oo murashax madaxweyneah oo tartan kula jira muxuu ahaa Muuse Biixi. Guddigii doorashooyinkee siiriga u hayay waxay u qirteen in waraaqahan suuqa laga soo guray ay waraaqihii codbixinta ee iyagu ay bixiyeen ay yihiin. Halkaas maxaa ka cad? In dee suuqa lagaga gurayo wax. Ninka ilduufka sameeyey markaa ee muxuu ahaa yani de waxay ahayd anigu haddaan Cabdiraxmaan Ciro ahay dee halkaasaa ku joojin lahaa oon odhan lahaa, ma garanaysaa, mar hadday sidaas tahay waraaqihiini yihiin dee aniga la ii tirin maayo wax dambe. Laakiin weliba wuxuu siiyey go ahead oo sii tiriya buu yidhi. Maxaa la sii tirini? Waaba lagu soo gurtay. Taasaa caddaynaysa oo ay qirteen guddiga doorashooyinku.
Waxaad sheegtay intii doorashooyinku ay socdeen dalka maan joogin oo waan ka maqnaa. Haddana waxaad tiri
May, kama maqnayn, may, waan joogay markay socotay.
Doorashadu markii Waad joogtay oo marka Waxaan oo dhan intii ay dhacayeen waad arkaysay?
Kama maqnayn. Waan joogay, ha. Waraaqaha suuqa laga soo qaaday, Cabdiraxmaan oo guddiga doorashada la tegay oo garnaqsi ula tegey, tusay oo yidhi waraaqahani kuwiinii ma yihiin, qirteen oo yidhaahdeen haa, intaba waan joogay.
Waxaad ahayd ama waxaad tahayba nin miisaan weyn oo culus ku leh siyaasadda Somaliland. Waxaad iminka sheegaysaa in qaladaad badan ee doorashooyinkii ka dhaceen ama Muuse Biixi uu ku shubtay. Iminkana waxaa ka soo wareegtay 2 sano iyo bar. Wakhtigan xaadirkan ayaad iminka ka hadlaysaa oo aan waraysiga kula yeelanayo, balse maxaad uga hadli weysay markii ay taagneed arrimahan oo aad miidiyaha aad uga soo bandhigi weysay?
Waan ka hadlay oo muxuu ahaa maanaan kulmin foolka fool Cabdiraxmaan Ciro, yani janis baabanaan isku helin oo arrintu doorashaa lagu jiray oo muxuu ahaa codadkii baa la tirinayay oo yani buuq fara badan baa jiray. Laakiin rag yani isaga markaa u dhadhawaa oo muxuu ahaa yani ayaan kolley talaan ka bixiyey. Waxaan ku yidhi war haddii waraaqihii ay qirteen guddiga doorashooyinku, dee halkaa ha lagu joojiyo doorashada ama ha lagu celiyo.
Laakiin saxaafadda ma ka hadasho? Maad sheegtay sida iminka aad ii sheegaysa?
Saxaafadda kama hadal saxaafadda.
Oo maxaa ku aamusiyey marka?
Laakiin Ninkii doorashada kula jiray ee tartanka raggii kula jiray baan u sheegay. Waxaan ku yidhi sababta aad u ogolaateen maxay tahay in muxuaha lasii tiriyo waraaqa? Dee hadday iyaguba ogolaadeen, maxaa saxaafadda uga hadlaa markaa?
Oo yaa u ogolaaday marka in la boobo?
Dee waxaa ogolaaday Cabdiraxmaan Ciro in loo sii tiriyuu ogolaaday.
Oo iminka waxaad leedahay Cabdiraxmaan Cira ogolaaday?
De haddii uu ogolaaday waraaqii suuqa laga soo guray in muxuu ahaa lasii tiriyo, macnihii boobkiibuu ogolaaday wey. That's why uu saxeexay, muxuu ahaa, uu endorse gareeyey muxuu ahaa doorashada.
Okay, waa hagaag, aanu ka gudubno. Mudane Cubsiye, waxaad ka tirsaneed xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland, sida aan sheegay Silanyo. Waxaad ahayd wasiir saameyn weyn ku leh. Waxaad dhaliili jirtay mar walba xisbiga Waddani, adigoo markaa ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Hase ahaatee go'aan deg deg ah ayaad qaadatay oo aad isaga casisay xisbigii Kulmiye waagaa aad ku jirtay. Maxaa kuu muuqday markaad aad horey isaga casisay?
Waxa ii muuqday, dee waanu wada joognay madaxweyneha imika jooga ee muxuu ahaa markaa la dooranayo, Muuse Bixi, oo aanu isku xisbi ahayn. Dee waanu wada joognay siduu u dhaqmayey. Inaad xasuusato mooyaane, markii la doorashada loo endorse gareeyey, kelmadii u horreysay uu ku dhawaaqay maxay ahayd? Waxay ahayd "Fartayda eedayay baa ka dhici doonta", isagoo khudbadaynaya. Horteed baan ogaaday anigu inuu leeyahay fartaydaa la eegi doonaa. Ha, marka sidaasaa muxuu ahaa maaragtay marka waxyaabaha iyo sida muxuu ahaa looga shaqaynayo in muxuu ahaa loo khiyaameeyo ama loo boobo doorashada, sida looga khashaynayo oo raggii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u wada garanayo cidda ku hawlanayd. Waanan doonayn maanta muxuu ahaa dee waxba kama faa'iide aha. Maxay faa'iideynaysaa haddaan maanta muxuu idhahdo hebel baa cayn kan waday oo kana cayn kan waday? Laakiin Muuse afkiisa markaan gaadhnay ee aanu muxuu ahaa ku qancay in aanan muxuu ahaa anigu Muuse hawl la sii wadi karin, waa ka baxay.
Hadalladaadu waxay u egyihiin in Muuse Bixuun aad hal dhinac aad ka taqaanid, dhinacyadaas oo ah dhanka xun. Marka taasi laga tago, aqoon buuxda oo kale maad u leedahay adigu madaxweyne Muuse Bixi?
Aqoon dee waxaan isku leenahay laga soo bilaabo yani 1991-kii oo muxuu ahaa dee dadka muxuu ahaa gobolka Awdal yani ay carab badan u hayeen ayaa iigu horreysay aniga araggiisa. Aqoon hore iskumaanaan lahayn.
Oo iyay wahayeen carab badan?
Aqoon aan wada sheek intaa aan dawladda ku jiray ayaa aqoon aan wada sheekaysanay iigu horreysay.
Iyo carab badan u hayeen? Waxaad tiri carab badan reer Awdal ayaa u hayeen.
Muuse dee dadka gobolka Awdal carab badan bay u hayeen oo yani nin waxay u arkayeen nin muxuu ahaa yani dad badan kala hayay ayay u arkayeen, inkastoo dee ciidanka meesha soo galay dee cid walba la socotay muxuu ahaa keligii ahayd.
Laakiin codad badan buu ka hela dee, sida aanu ogsoonahay, Muuse Bixi Cabdi gobolka Awdal.
Waxaan ka hadlayaa 1991-kii, xagga aqoontaan ka hadlaya. Codadku ka helay waan isla wada ognahay. Codadku Cabdiraxmaan Cira ka helay kamuu helin Awdal.
Oo markaa gobolka Awdal yaa ku cod badnaa?
Cabdiraxmaan Cira cod badnaa, shaqo iskuma lahayn.
Waagaag, annagoo weli waraysiga usii gudagalana oo hore uga sii soconana, sida aan wararka ku hayno aan ogsoonahay, waxaa ka tirsaneed ururkii Awdal State oo aad ka ahayd adigu weliba xitaa madaxdii sare ee hoggaanka markaa haysay amaba dhaqaalaha iyo wax walba u horeeyey markaasi. Xagee bay ku dambeysay horta Awdal State aad ka tirsaneed?
Horta kolley de anigu ma ogi meel, Cabdinaasir ow, arrinta halkaa yani Awdal State yani ayaad ahayd Awdal State yani oday muxuu ahaa dee taageera ayaan ahaa, laakiin Awdal State maamulkeygana kuma jirin, kuwa aasaasayna kuma jirin, ma garat?
Oo xilba kamaad ahayn?
Laakiin Oday taageera ayaa ahaa.
Toddobaadkii tegey waxaa magaalo madaxda dalka Etoobiya ee Addis Ababa lagu qabtay shir ay ku kulmeen Awdal State oo aad adigu aad taageeri jirtay intii aadan noqon wasiirka amaba uu ku magacaabin wasiir madaxweynihii hore Silanyo. Shirkaas oo ay qabsadeen, sida aynu wararka hoose aynu ku hayno, Awdal State, Khaatumo iyo ururo kale oo siyaasadeed oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland. Adigu shirarkaasi maxaad kala socotaa, mudane?
Wallahi anigu muxuu ahaa dee dhowr ninoo hudheel gacmaha isku dhiidhiibayey waan arkay oo miidiyaha ku jiray, laakiin uma arko yani shir muxuu ahaa yani maaragtay Awdal iyo dad kale ay ku shireen oo yani nuxur laho wax ka soo baxayaan oo laga soo shaqeeyey oo laga taliyey. Dee waad arkaysay maalintii ay hadleen, maalintii ku xigtayba dee qolo kamid ahayd ba ayaa miidiyaha markiiba sheegtoo tiri "Maya, iskumaanaan ogeyn waxaa miidiyaha la geliyey." Ma arrintaas wax arrin macnole maaha oo wax ka jiraan.
Waraysigeena oo imika gabagaba u dhow, waxaan jeclahay su-aashan inaan ku weydiiyo.
Beryahan waxaa dalka ka socda Somaliland arrin aysan Somaliland dhaqan u lahayn, taasoo ah tanaasul la'aan oo u dhexaysa xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka, walow tanaasul la'aantaasi farta lagu tilmaamayey xisbiga Kulmiya, gaar ahaan Muuse Bixi. Waxaa laisku mari laayahay arrinka komishankan cusub iyo guddoomiyahan cusub ee la doortay. Bal isqabqabsigaas keenay madaxadeega iyo jahawareerka dalka geliyey intaas oo bilood, bal adigu maadaama adigoo wasiirna ahaa, siyaasina aad, bal sidee u aragtaa jahawareerkan dalka ka bixi laayahayba?
Waxaan u arkaa maalintii guddiga dhexdhexaadinta ee culimada iyo ganacsatada iyo ka koobnayd la yidhi, muxuu aha, arrinku dee waynu la wada soconay oo hadda sheeko badan uma baahna. Maalintii la yidhi, muxuu ahaa, yani ay go-aanka soo saareen ee ay yidhahdeen waxa sidaasaan xal u aragnaa. Eegada go-aan ama go-aan ha lagu sheego ama soo jeedin ha lagu sheego ama wixii la doonaya ha lagu sheego, laakiin yani Somaliland sidaasaan xal u aragnaa inay wax ugu suuroobayaan ee halanaga aqbalo bay yidhahdeenoo saddexda xisbi iyo muxuu ahaa xukuumadda intuba way aqbaleen oo waxay yidhahdeen waanu aqbalnay. Waan ka hadlay maalintii in hadalkaygu waxaan filayaa inuu xagga Twitterka u badnaa, laakiin hadal aan muxuu ahaa mediaha usoo fadhiistay ma ahayn. Waxaan sheegay oo aan bartayda Twitterka kusoo qoray aqbalaadaasi maanta lagu dhawaaqay in aanay run ahayn ee ay tahay waxaa la yidhaahdo af Soomaaliga afka baarkiisa oo aan wax uurka jira ahayn, ama lip service afka qalaad lagu yaqaano, lip service tactics baan u isticmaalay. Muxuaha ereyada aan ku isticmaalay saasay ahayd. Maxaa yani sabab u ah oo inay sidaa ahayd oo aanay run ahayn deed maantay soo baxday? Waxaan ku sababeynayey oo aan u deerifaynayay markaa guddiga doorashooyinka iyo dadka muxuu ahaa sharciga ma waafaqsana laleeya laga qaylinayo. Anigu hebel hebel odhan maaye, waxa iyadoo laga qaylinayaa la fool eriyey. Eeg hadda waxaa la geeyey baarlamaanka iyadoo qayladu taagan tahay, waa la jiidhsiiyey, wax laga shaqeeyey bay ahayd. Haddana second daygii waxaa ku xigtay in guddoomiyaha guurtida Saleebaan soo saareen, muxuaha, 2 sannadood baanu baarlamaanka u kordhinay, annaguna saddex baanu isku kordhinay. Eegata sharciyan marka sharci laga hadlayo, wax sharci la ydhaha marka laga hadlayo, hadda way dhamaysteen xukuumadda iyo fulinta iyo sharci dejintuba way dhamaysteen sheekada. Si mar hadday dhamaysteen, waxaan dambe ee guddigu soo saartay ee la aqbalay wuxuu yahay baan garan waaybo, ila waxbaaba meel yaalay. Maxaa loo eriyey ee loola yaacayay marka hore? Taasaa caddaynaysa inaanay wuxuu run ahayn, inaanay run ahaynna waada maanta soo baxday. Marka sidaan u arkaa waxa weeye waxba kama yani markaana waxba kama jirin, imikana waxba kama jiraan. Waxaa laho meesha muxuaha xukuumadda ku ogoshahayna ma jirto. Sharci jadid, sharci golayaashii sharci dejintuna way kula socdaan. Marka Muuse isagaaba qirtay oo yidhi kuma dhici karo, anigu ma samayn karo. Yani kaanamaa inuu yahay hostage, in yani la hayste cidi xukunto oo markaase wuxuu leeyahay afgobaadsi oo yani afka baarkiisa aweli, yani sharcigaan la hayste u ahay ama sharcigaa ixadidaya, waxba kama jiraan.
Oo marka yuu la haysto?
Wixii xalka ayaa ka sarreeya muxuu ahaayeen sharciga uu sheegayo. Sharciga uu sheegayo isagaa ilaalin lahaa marka hore, markuu waxaan samaynayay isagaa ilaalin lahaa sharciga uu sheegayo. Sharcigu markaa ma la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan ba. Marka waa saas, dhibaato adag baa ka taagan meesha. Mida kale waad arkaysa beesha caalamka lafteeda way iskaga daba noqdeen, dhagaha laga furay. Maxaa ka markaa ka soo socda?
Okay, maxaad u malaynaysaa marka iminka hadalka waxaad u dhigtay oo aad tiri waa la heystay, yaa haystaad u leedahay oo madax adeegani waxan yaa ka dambeeya oo haysta?
Anigu ra'yigayga sidaan u arko siyaasad ahaan waxaa haysta ninka guddoomiyaha ka ah muxuu ahaa guurtiga ee Saleebaan la yidhaha, Saleebaan Aadan miya, Saleebaan Gaal. Saleebaan Gaal baa meesha xukuma, Muuse ma xukumo. Isaga ayuu hostage u yahay, wuxuu ugu yahay iyagaa isug.
Dad badan ayaa qalalaasahan siyaasadeed ee Somaliland ka jira ku eedeeya in xisbiyada mucaaridku ay ka kow yihiin, maadaama mucaarid adag aysan jirin. Ma kuu muuqataa arrinkaasi in mucaarid adag aysan jirin dalka?
De mucaarad adag ma jiro, waa run, way ii muuqataa, mucaarad adag ma jiro, sababtoo ah de waa aniga kuu sheegayay, muxuu ahaa, yani maalintii u horreysay ee iyagoo qaylinaya, muxuu ahaa, guddiga la eegayey ee baarlamaanka la geynayey, maxkamadna may tegin, muxuu ahaa, kamay qaylinin, iyaga laftoodu go'aan may gaadhin. Go'aankay gaadheen waxay waanu ka soo horjeednaa. De waa ka soo horjeednaa, yaa u joojinaya? Looma joojinayo. Inaan loo joojinayo way arkayeen, haddana looma joojinayo. Marka mucaarid adag ma jiro. Waxa way soo socotay, way soo socotay, isugada isug, Cabdinaasirow, way soo socotay oo raggii, muxuu ahaa, mucaaridka sheeganayay oo Faysal Cali Waraabe aan, muxuu ahaa, ka soo qaadayo, xafiiska dhexdiisa lagula dagaalamo, wuu iska aamusay oo dalku ka dhoof. Wuxuu dhowranayay isaga, muxua yani waddankan dhowrayay. Hadduu dhowrayay, muxuu u keenay? Yani wax go'aano ilaa hadda ay qaateen ma jiro. Marka waa ka mid, waa aniga kulahaa kugu bilaabay, yani xukuumadda iyo xisbiyada iyo waxalba shacbiga dushiisa ku ciyaaraya oo danahooga iyo kuraastooda ugu ciyaaraya.
Kol haddii aad sidaad u hadlaysid aad leedahay mucaarid jilicsan ayaa dalka Somaliland ka jira, maxaad halkan aad uga sheegi lahayd mucaaridka oo habboon inay qabtaan ama ay sameeyaan?
Mucaaridka tallaabo kale oo u furani ma jirto. Waxa weye shacbiga, muxuu ahaa, hadday u danaynayaan, waxa weye dee shacbiga way, muxuu ahaa, way kasban lahaayeen, iyo xagga shacbiga laftiisay kasban lahaayeen. Qoladana ba is haysatay, wax shacbi kasbashihiina meesha kuma jirto. Marka anigu waxaan xalka u arkaa, dee mar haddii xukuumadda ninkii lasoo doortay layidhi waa lasoo doortayba, muxuu aha, uu sharcigii sidaa u gelayo, dee sharci, muxuu aha, iyaga markaa qabanayo oo ay ilaaliyaan meesha ma yaalle. Haddii, muxuu ahaa, uu yidhi doorashooyinka sidaan doonaan u qabanayaa, waxaan doonaan keenaya, iyaga laftoodu ku socdaa inuu meesha ka saaro. Cabdinaasirow, xisbiyada labada xisbi buu rabaa meesha inuu ka saaro oo waktigoodii uu dhow yahay ayuu rabaa inuu oo urura furo. Sheekada halkuu ku socdaa waa halkaa. Waxaa 2da sano iyo 3da sano loo kordhiyena waa sidaa. Therefore hadday, muxuu ahaa, mucaarid adag yihiin, dee dawlad ay wadaagaho ay labada xisbiye mucaarid leeyihiin ha ku dhawaaqaan.
Oo fariinta aad gaarsiinaysid waxa weeyaan labada xisbi mucaarad inay dowlad wadaag ay sameeyaan, labada xisbi Wadani iyo UCID, sidaasaad leedahay iminka?
Dee wax kale u furan baan jirin, no other way. Wax alla wax kale haddii kale ha iskaga taga, ha ka dhaqaaqaan oo ha u daayaan, sidaa ha ugu daayaan. Wax alla wax kale u furan ma jiraan.
Okay, su-aasha ugu dambeysa.
Somaliland alag hadda xalka ka sokeeya wuxuu ahaan lahaa inay shacbiga Somaliland isu keenaan oo ay shir u qabtaan oo ay, muxuu ahaa, yidhaahdaan sidan kuma sii soco karayna, shacbiga isu kaale. May samayn karaan sidaa? Ma kula tahay inay sidaa samayn karaan? De ma samayn karaan, because yani ciidan baaba, muxuu aha, aroorta la duldhigaya. Haddii soo baxa ay yidhaahdaan baa ciidan la duldhigaya. Marka ma samayn karaan oo shacbiga Somalilandna iskugu yeedhi karaan, laakiin dawlad way ku dhawaaqi karaan ay wadaagaha iyagu wada leeyihiin, si meel dhexe la isugu yimaado marka.
Ugu dambeyntii, waxaad ahayd wasiir la wada yaqaano, siyaasi magac leh. Dabcan kolleyba Muuse Biixi uu ku dhegeysanaya. Haddii uu ku dhegeysanayo halkan, wax fariin ah maxaad uga gaarsiin lahayd oo aad jeceshahay baldhigiisa maanta inaad u gelisid? Maxaad jeclaan lahayd Muuse Biixi inaad ku tirahdid?
Ma Muuse Biixi?
Ha, Muuse Biixi ayaan ujeedaa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Wallahi wax badan wax badan uguma sheegeen, horaan ugu sheegay, waanan ogahay inaan u qaadanayn. Marka dee waxaad og tahay inaan la qaadanayn inaad isku daalisaabo, muxuu ahaa, macnama samaynayso. Haddii uu ka naxayo dadka oo aanu, muxuu ahaa, yani de isagu tiisa aniga sidaa yeelay aanay ahayn oo sharciga uu sheegayay iyo waxaan, muxuu ahaa, ay shaqaynayaan, dee waxa weeye Muuse, muxuu ahaa, 2 sanadood buu iminka meesha hayay. I see it inuu ku fashilmay, muxuu ahaa, hogaaminta meesha iyo, muxuu ahaa, yani xataa dadkii meeshii caalamkii baa la yaaban. Hadduu u naxayo ma qaadanayo, laakiin waxaan odhan lahaa dadku, muxuu ahaa, meesha ummadda degani dee meesha way wada leedahay, dee iskugu yeedh, iskugu yeedho, dib ha loo fadhiisto oo waxa lasoo saaro. Weliba waxyaabo kale ayaa, muxuu ahaa, oo aan, muxuu ahaa, iyada lafteeda aan hore uga hadlay ayaa mandaqada Geeska Afrika waxa ka soo socda ee ku soo socdaaba weliba ka weyn. Marka waxa weeye yani Somaliland tan, muxuu ahaa, sidii wuxuu dadka ka xigo iyo waan usoo dhintay dan uu leeyahay, yani muxuu ahaa, dee ama ha usoo dhinta ama ha usoo dhaawacmo ama siduu doonaa yeele, laakiin muxuu ahaa, haddii uu jeclo ka qabo Wuu hagaajisan lahaa, wuu wanaajin lahaa, dadkuu midayn lahaa doorashadii kabacdi. Intii midna ma dhicin. Hadda ma yeelayaa inuu muxuu ahaa dadka midayn isugu yeelo, uu gogol dhigo oo tala qaran la isugu yimaado? Ma yeelaya? Ma yeelayo. Marka waxba ka faa'iida ma aha inaan tale usoo jeediyo sidaa yeel idhaahdo.
Su-aasha ugu dambeysa ayaan imika aan doonaya inaan ku weydiiyo. Sida aad la socotid, intii xukuumaddan Muuse Bixi talada dalka qabsatay, qof walba oo hadla, ama Facebook ha ku qoro ama telefishon ha ka hadla ama website, meeshuu raba ahaata, waa la xiraya. Xiriddana waxaa usii dheer jirdil oo markaa loogu geysanayo oo Somaliland weligeed allaheed ka dhicin. Saxaafadda Somaliland waxay ku nool yihiin ama ay ku joogaan waa cabsi, waxaana lagu hayaa cagajugleyn, caburin, cadaadis, taasi oo Somaliland weligeed allaheedba ay soo mareen in sidaa loo jirdilo dhalinyar Somaliland u dhashay. Sida aad la socotid, ilaa imika waxaa ku jira xabsiyada weriyaal badan oo ka mid yahay Coldoon, amaba ha loo xiro argosi beelaysan ee sida dadkii u arkaan oo la leeyahay weriyaashan la xirayo oo dalka laga musaafurinayo, la erayayo, waa beelo gaar ah ayaa la bartilmaameedsanaya. Bal adigu sidee u aragtaa saxaafadan la caburinayo ee jirdilka iyo cagajuglinta lagu hayo mar walba oo ay kooxdan Muuse Biixi oo ay ku hayaan?
Waxaan u arkaa dee wax loo adkaysan kara maaha run ahaantii, wax laga daynayana maaha, waa lagu wadayaa oo saxaafadda dee wixii intii yaacdayna way yaacday, inta muxuu ahaa dalka joogtaana way cabursan tahay oo afka xidhan, yani ma hadli karaan oo xorriyatul qowl male, saxaafadda laguma sheegi karo. Saxaafaddu aad bay u dhiban tahay Somalia, waxa laga sheekeyn karaba maaha. Cabdimaalik Coldoon muxuu ku xidhan yahay? Maxaa loo adeegsaday? Waxa loo adeegsaday ee sharci ah ee uu ku xidhan yahay waa maxay? Wax aan jirin wey, waa miidiyahaad wax ku qortay, waxaasina dee maaha wax saxaafad lagu xidho. Ko inamadii Hadhwanaag ee muxuu ahaa yani website-kooga iyo siday waxu muxuu ahaa wax u dhisayeen iyo siday Somaliland ugu shaqeynayeen, xaggay mareen? Maxaa ku dhacay? Way kala yaaceen markii guryahooga loogu daatay. Horn Cable maxaa ku dhacay? Maalin dhaweyd baa maxaa maqlayay yani telefishinka la sii daayo oo muxuu galay telefishinka? Waa the same, yani foore maxaa kow male, hebel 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 ma laha. Saxaafaddu aad bay u dhiban tahay. Waxaan ugu soo jeedinayaa hay-adaha xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka iyo adduunka oo dhan, saxaafadda sida lagu hayo Somaliland si loo adkeysan kara maaha. Beesha caalamka iyo adduunka ha uga gurmado, waxa laga qabto, lagama daynayo. Ninka hadlaba waa la xidhaya, saasaa loo gelaya. Intaasaa inooga markhaatiya aan soo tirina hadda. Nimco Qorane maxaa lagu xidhay berigii? Suxufiyadba ma ahayn, abwaanadii yaray maxaa lagu xidhay? Inamada Hadhwanaag maxay sameeyeen? Horn Cable maxay gashay? Cabdirasaaq Teera muxuu uga cararay meesha? Maxay sameeyeen inamadan da'da yar leh ee waddanka u shaqeynaya, muxuha suxufiyiinta ee muxuha sida wanaagsan waxu daadihiya? Maxay sameeyeen? Maxay u yaaceen? Qaarna jeelasha ugu jiraan. Wax loo adkaysan kara maaha run ahaantii. Adduunka waxaan leenahay meesha muxuha ha laga gaadho, muxuha saxaafadda Somaliland ha loo gurmado. Marka Muusow kadaa odhan maaye, laakiin hay-adaha xuquuqal insaanka iyo adduunka ayaan muxuu ahaa fariin u sheegayaa in ay indho gaara ku eegaan dagaalka iyo cadaadinta iyo caburinta iyo cagajuglaynta iyo xadhigga lagu hayo saxaafadda Somaliland, oo muxuu ahaa adduunkuna uga gurmado. Taasaan adduunka u sheegaya iyo beesha caalamkaba.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wakhtiga qaaliga aadna siisay caawa.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdinaasir.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ama ex wasiir, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, mudane Maxamed Cabdulaahi Obsiye, oo jooga magaalada Helsingborg ee dalka Sweden. Dhegeystayaal, halka aad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hadhwanaag, mowjada nambarkeedu yahay 101.3 FM. Waxaana waraysiga la yeelanaya anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa ismaqal dambe oo xiise leh. Hana moogaanina inaad mar walba idaacadda FM taad ka dhegaysataan 101.3 FM magaalada Toronto iyo gaarkeeda, iyo shabakada caalamiga ee hadwanaagnews.com ama hadwanaag.com ama hadwanaagnews.ca. Maca salaama ca maca salaama.